Tan waxay darbiyada ku dhejisaa tan oo ay la'dahay, waxayna ku jirtay gabdhihii uu Alexandro ku dilay gurigii uu Logan ku dhimanayay. Teddy oo gurigiisa kusoo laabtayna wuxuu shitay codad ay Julia uga soo duubtay canugooda Paul, kadibna Alexandro ayuu wacay isagoo xalkiisa weydiinaya. Teddy Avi wuu la soo kulmay, siduu rabay ayuuna badeecada ugu geeyey. Balse wuxuu weli fara ku hayn Lucia oo ilaa ay hadda aan dalab kale soo doonan. Sidaas darteed Alexandro ayuu u sheegay inuu usoo raadiyo qof kale oo beddelkeeda ay badeecada ka iibiyaan. Sidoo kale Teddy Washington ayuu u socdaa si uu ula soo kulmo James oo howlahan wax ka og, kadibna Julia iyo canugiisa uu soo arko. Sababta uu u rabo in daroogada cusub ay helaan waa in kookiinta ay hayaan ay ciyo u iibiyaan, si hubka iyo waxyaabaha kale ay ciidanka u baahan yihiin ay u gaarsiiyaan. Teddy wuxuu diyaarsaday dharkii uu hore u qaadan lahaa. Franklin, Lee iyo Kevinna Claudia ayay u yimaadeen. Maantana 4 kiilo oo kookiin ah ayuu wadaa. Labadan isaga saaxiibada la ah dhibka ayaa ka batay. Claudio ayay foodeeyaan. Franklin inuu isbaro ayuu isku dayey. Claudia se habdhaqankooda kama helin, inuu bannaanka u saaro ayayna ku amartay. Kuwanna inay iyaga isbaraan ayay rabeen. Franklin in laba goorba lacagtooda uu siin doono ayuu u sheegay, bannaanka ayayna ka aadeen. Franklin kookiinta uu waday ayuu soo saaray. Claudiana 4ta kiilo inaysan qaadan karin ayay u sheegtay. 2 kiilo ayayna ka iibsatay. Lacagtiisana way ku wareejisay. Qof ka iibsan kara hadday taqaano ayuu weydiiyey. Iyadana waxay u sheegtay in markay darooga imaato aysan jirin cid la aaminayo. Waxayna xusuusisay waxay ku dhigeen Lenny iyo Rerey. Franklin waxaas kuma socdaane qof kale oo ka iibsanaya inay u sheegto ayuu ka codsaday. Claudiana way ka diiday in qof kale ay kusii xirto, wuuna isaga soo tegey. Gaarigan waxaa saaran Lenny iyo Rerey oo Argos u socda, waxayna hor fadhiyaan guriga Franklin. Lenny ayaa raba in Franklin iyo saaxiibkiisa uu dilo. Markuu arkayna wuu u baskoolad cabaystay. Rerey wuxuu Lenny samaynayo kuma raacsanayn, maadaama markii horeba iyaga wax ka soo dhaceen, iyagana waxoodii ay dib uga cishteen. Lennyna jugtii Carvel uu u geystay ayaa wax walba uga daran. Intay doodayeen waxaa ku imaaday askarigii deriskooda ahaa. Markay daaqadda dejiyeenna waxay inta ka qabanayaan ayuu weydiiyey. Inay dhaqaaqaan ayuuna ku amray, wayna isaga tageen. Kuwan wax ma ogey iyagoo iska kaftamaya ayay soo galeen guriga Franklin. Franklinna daaha ayuu daaqadda ku daboolay. Kadib waxay bilaabeen in lacagtii ay firdhiyaan. Kuwan in kookiinta ay tijaabiyaan ayay rabeen. Franklinna uma ogolayn, isagoo u sheegaya inaysan tijaabo u baahnayn oo qofkii yaqaana uu gadanayo. Kadib qalabkii ay ku cabirayeen ayay soo diyaarsadeen. Liina muraayadan ayuu soo dejiyey, inay ku dul cabiraan ayayna rabeen. Franklin kuwan ayuu canaantaa, isagoo ku haysta siday ula dhaqmeen Claudia. Kadib albaabka ayaa lagu soo garaacay. In hooyadiisa ay imaatay ayay u malaynayeen. Isna waxay meesha saareen inay kala qariyaan ayuu ku amray. Lii lacagta ayuu qariyey, kana kookiinta. Franklin albaabka markuu fiiriyey qof taagan wuu ka waayey. Daaqadda markuu fiiriyeyna si la mid ah. Markuu qolka ku soo laabtayna in meel ay ahayd ayuu arkay, daaqadda ayayna ka soo gashay. Kevinna inuu wax qariyey ayuu isku qabaaye. Meelna isla markii ayay aragtay waxay meesha ku hayeen. Franklinna wax qarintiisa wuu ka xanaaqay. Meelna in daroogada ay u kala gedi karto ayay u sheegtay. Franklinna wuu ka diiday. Haddana Lee ayaa fikir kale u keenay. Franklin hadday qaabkaas u iibiyaan inay ku xirmi karaan ayuu u sheegay. Kevin iyo Lee wax kasta ay sheegaan Frank kuma socdaan. Inay kookiinta isticmaaleen ayuuna uga shakiyey. Kadibna in guriga ay ka baxaan ayuu ku amray, isagoo ka qaadaya lacagtii hayeen. Kevin lacag kale ayuu sii watay. Franklinna wuu ka reebay wuuna isdaba dhigay. Lucia iyo Gustavo isbitaalkan ayay imaadeen. Wuxuu inta ka baaray magaca saaxiibkiisa oo uu soo raadiyey. Inta ayuuna ugu imaaday. Hernan ayaa lagu magacaabaa, Gustavo ayaana u wacay. Isna wuxuu ka soo doonay ayuu la yaabanaa. Gustavona dan kale ayaa u dheer, inuu la hadlo ayuuna rabay. Luciana inay ganacsiga shuraako ku yihiin ayay u sheegtay. Isna waxay doonaan ha ka ganacsadaan, laakiin inay Gustavo iska ilaaliso ayuu u sheegay. In kaliya laga dhaqo ayuu inta u joogaa. Bannaanka ayuu soo aaday si ay u wada hadlaan. Lucia markay la hadashay wuu ku jeestay. Gustavo ayaana ka soo jeediyey. Isna kuwa bannaanka jooga in hadda ay walaalihiisa yihiin ayuu u sheegay. Hadduu ku dirana ay dilayaan. Daaweyntiisana iyaga ayaa bixiya. Gustavona wuxuu ku duraa, haddaad dhimata xaaskaaga iyo canugaagana iyaga maa kuu haynaya. Kadib wuxuu usoo bandhigay dalabka uu u wado, waana inuu wax ku leeyahay wax kastoo ay iibiyaan gaangiskiisa. Shardi ayaase ka horeeya, waa in Lucia iyo Gustavo ay la kulmaan ninka xukuma gaangiskaas. Way ku guulaysteen in fikradooda uu qaato. Teddy James ayuu imaaday. Inuu garab u baahan yahay ayuuna u sheegay. James wuxuu u malaynayay in Teddy uu u baahan yahay qof labaad oo hawsha la qabta. Teddyna wada shaqayn markay imaato, in Alexander uu ku filan yahay ayuu u sheegay. Wadahadalkooda markay dhammaysteen James wuu ka tegey. Kadib Julia ayuu soo wacay, inuu DC joogo ayuuna u sheegay. Oo uu u imaaday inuu James la kulmo, haddana uu rabo inuu iyada iyo canugiisa uu arko. Wuxuu ka soo doonaya markay weydiisayna, Teddyna intuu Los Angeles joogay in iyada iyo canugooda uu ka fekerayay uuna rabo inuu la midoobo ayuu u sheegay. Hal fursad kale inay siiso ayuuna ka codsaday. Iyadana habeenkii ayay balamisay.
Sidoo kalena casho inuu hore uga soo qaado ayay u sheegtay. Jerome oo mamacaan sameeyeyna Franklin oo u imaaday ayuu wax ka siiyey. Franklinna lacag ayuu u dhiibay, waana lacagta baskooladii uu ka qaatay. Jerome wuxuu dareemay in Franklin uu arrin kale u imaaday. Franklinna wuxuu Jerome weydiiyey sababta uu uga dhacayo in kookiinta uu ka ganacsado. Louisna markaas ayay soo baxday. Jeromena wuxuu u sheegay in dhowr sababood dartood ay tahay. Waa midda koowaade, sanad iyo 2 bilood ka hor, kuwa madow ah ayaa dhacay gaari kookiin siday oo ay Mexican lahaayeen. Xilligaas ka hor madowga iyo Mexicaanka dad isdhexgale ayay ahaayeen. Dhacaas kadibna dad badan ayaa eedda dusha laga saaray, dhib ayaana dhacay. Waana sababta koowaad ee aanan kookiinta u rabin. Waa tan labaade, kookinka ganacsi qof ka taajiray ma jiro. Ugu dambeyn kiila shirqoole ayaa tahay, adna way ku sugay haddaad ku sii jirto. Waa tan saddexaade, dad caddaana ayaa ka gadaysaa kookiinta. Meelahaas tegistoodana waa lagugu ugaarsan karaa. Franklin in si kale uga ganacsan karo ayuu aaminsan yahay, isagoon xabsi ama dhimasho toona sababsan. Halkaas waddana waa inuu xaafadihiisa ku dhex iibiyo, isla sida uu Jerome weedka uu xaafadda ugu kala gado. Louis in mid Jerome ay saaxiibo yihiin uu u geeyo ayay u sheegtay. Franklinna gaariga ayuu uga sii horumaray Jerome. Teddy Julia ayaa u imaaday, meeshay wax marayaan ayay weydiisay. Isna inuu uga sii dhaco ma rabo. Juliana inuu wax qarqariyo way ka soo horjeedaa. Teddyna wuxuu ka dabageeyey in hawsha uu la wado mid Alexandra la dhaho. Juliana in hawshan uu rabitaankiisa ugu jiro oo uu qaban karo ayay weydiisay. Teddyna haa. Julia waxay ka jeclaan lahayd inuu qoyskiisa iskala joogo. Teddyna wuxuu u sheegay inay wakhtigay doonto soo wacdo oo aysan mar dambe weyn doonin. Juliana inuusan wax ka qarin karin, isla markay soo wacdana uu moobilka ka qabto ayay u sheegtay. Teddyna intaasba wuu ka aqbalay. Kan waa Jerome saaxiibkiisa. Wuxuu Franklin u sheegaa in kontomeyadii ay lahaan jireen kooxo ka duwan ciyaalkan gaangiska ah ee waalan. Kooxahaasna waxay xaafadaha ka difaaci jireen kuwa soo weerara. Jeromena inuu waxaas uga sheekeeyo uma keenin, ee halista ay leedahay ka ganacsiga kookiinta inuu wax uga sheego ayuu ugu keenay. Isna bahalada lagu shish barto ayuu u dirsaday. Markuu usoo qabtayna in 65-tii ilaa 70-meeyadii ay gaangis madow ah ka jireen LA ayuu u sheegay, kuwaas oo ugu dambeyn FBI ay burburisay. Franklinna sheekadaas wuu ka warqabaa oo aabihiisa ayaa ka tirsanaa. Tan oo qaylinaysa ayaa usoo gashay, inuu howl la qabto ayayna rabtay. Markuu iskala hadlayna saddexdooda ayay ku xanaaqday, wayna ka tagtay. Kadib kan wuxuu u sheegay in Mexicaanka ay walaalkiis hortiisa ku dileen. Franklin ayuuna uga digay in howlahan uu faraha kula sii jiro. Franklinna gaangiska sidaas sameeyey ayuu weydiiyey. Kanna uma sheego. Lucia waxay cabirtaa inta kookiin ee u taala. Gustavana cajaladan ayuu sameynayey. Lucia gaangiska ay u socdaan, inta kiilo ay iibsanayaan iyo siday lacagta u bixin doonaan ayay weydiisay. Sidoo kale waxay ka cabsanaysay intay dilaan in kookiinta ay kala wareegaan. Gustavana wuxuu uga cabsiiyey in 50-50 ay tahay marba hadday kuwaas u tegayaan. Kadib waxay cabaan ayay u shubtay. Isaga wuu diiday, iyada ayaa cabtay. Gustavana cajalka ayuu shitay. Luciana inuu cabo ayay ku khasabtay, wuuna cabay. Franklin subaxii inta ayuu ku soo laabtay. Kii Jerome uu u keenayay ayuuna u imaaday. Mexicaanka adreeskooda ayuuna weydiiyey. Kanna haddii meeshay degan yihiin xitaa uu u sheego inaysan la hadlayn ayuu u sheegay. Markuu ku kari waayena adreeskooda ayuu siiyey. Kuwa hadda Franklin loo soo tilmaamay waa isla gaangiska ay la ganacsan rabaan Lucia iyo Gustavo. Kookiinta ay wadaan ayuu kan ka tijaabsaday. Luciana in qiimo fiican ay u goynaysa ayay u sheegtay, waxayna u sheegeen in aaggan oo dhan uu isaga keliya ka iibin doono, iyagoo u ballanqaadaya kookiinta ay soo qaataan oo dhan inay isaga ka gadayaan. Kan inuu ku kalsoon yahay ayuu weydiiyey, isna kalsooni buuxda ayuu siiyey. Kanna Lucia inuu foodeeyo ayuu bilaabay, Gustavana inuu ka leexdo ayuu ku amray. Kan warkama dhegaystee, Gustavana si kulul ayuu ula hadlay, isagoo u muujinaya xanaaqiisa. Kanna dagaal ayuu ballansaday. Gustavana dagaal inta uma imaan ee ganacsi ayaan u imaaday ee igala hadla ayuu ku dhahay. Kuwan oo dhanna way ku horiyeen inuu dagaalka galo ayna ku qasbeen. Isna Lucia ayuu u sheegay inuu isaga filan yahay, iyadana way dhiirisay iyadoo u sheegaysa intay kusoo xadgudbi lahaayeen inay dhimasho ka xigto. Franklin guriga ayuu kusoo laabtay. Waxyaabo uu soo gadgaday ayuu hooyadiisa u keenay. Meeshuu lacagta ka keenay markay weydiiseen inuu shaqo helay ayuu u sheegay. Intaan wuxuu u sameynayaa si uu gaariga uga qaato, maadaama uu mootadii iska iibiyey, isagoo u sheegaya in gaariga uu usoo dhaqayo, shidaalna ugu soo shubayo markuu soo celinayo. Wuuna ka soo tegay gaariga hooyadiisa ayuuna soo qaatay. Intana dagaalkii ayaa ka bilowday, Gustavo ayayna jugta ku badnayd. Kuwanna way ku faraxsanaayeen. Markuu feer ku dhuftayna kan ayaa qabtay. Markay isku soo laabteenna Gustavo si fiican ayuu u garaacay, feer ayuuna dhulka la dhigay. Intuusan dhammaystirinna Lucia ayaa ka celisay. Kanna markaas ayuu weydiiyey lacagta uu kookiinta ka siinayo. Alexander iyo Teddy oo soo laabtayna waa kuwan. Teddy in hubka dhammaadka isbuucan la geenayo ayuu u sheegay. Alexanderna way la dheereed. Teddyna in qof kale oo kookiinta ay ka iibinayaan inuu soo helay ayuu weydiiyey. Isna weli qof kale ma helin. Franklin adreeskii lasoo siiyey ayuu imaaday, baakin ayuuna galay.
Waana isla guriga ay hadda ku sugan yihiin Lucia iyo Gustavo. Kan oo ku qosleeyay ayuu arkay, mid kalena daaqadda ayuu u soo istaagay. Inuu muraayadda dejiyo ayuuna ku amray. Qofkuu raadinayay markii la weydiiyena inuu qof raadinaynin ayuu u sheegay oo ay waddada ka soo khaldantay. Intuusan dhaqaaqinna magaciisa ayaa la weydiiyey, wuuna u sheegay. Dhaqaaji ayaana lagu dhahay. Intay ku soo laabteen ayay daaqadda ka jebiyeen, xoog ayayna gaariga kala degeen, iyagoo weydiinaya wuxuu meeshan ka soo raadiyey. Markay baareenna jeebkiisa kookiin ayay ka heleen. Franklinna wuu soo wada baxay, wuxuuna u sheegay inuu inta u imaaday inuu kookiintiisa ka gado. Iyagana garaacis ayay ku bilaabeen. Lucia iyo Gustavona way soo baxeen. Franklin oo inta lagu haysto ayayna arkeen, kuwanna in gudaha ay gashtaan ayay rabeen. Franklin wuxuu ku qaylinayay inaan badeecadeeda idin tusiyo ayaan idinkugu imaaday, dhib kale ma wadan. Gustavo ayaana aqoonsaday, wuuna u soo laabtay. Waxay ku haystaan ayuuna weydiiyey. Kanna Gustavo ayuu isku soo taagay isagoo ku dhahaya inuuna dilo inta uu imaaday, waxaan kookiin ahaynna kuma qaban. Gustavona anu iraaca kama tegaya ayuu ku dhahay. Markuu kan ka diidayna kii weynaa ayaa ku amray inuu sii daayo. Iyagana waxay ugu hanjabeen hadduu mar kale meeshan imaado inay dili doonaan. Gustavona inuu gaari haysto ayuu weydiiyey. Franklinna wuxuu Gustavo inta ka soo doonay ayuu weydiiyey, maadaama uu keliya ku ogaa feertanka, tanna uu horey u arkay ayuu u sheegay. Gustavona inuu inta isaga tago ayuu u soo jeediyey. Franklinna intuu usoo laabtay ayuu isbaray. Wax kastood iiga baahato isoo wac ayuu ku dhahay. Gawaaridooda ayayna kala raaceen. Alexandro markuu gaariga ka soo degay wuxuu inta ku arkay gabadhii la baafinayey. Teddy oo inuu yaqaano weydiiyeyna, Alexandro wuxuu u sheegay inay ku jirtay gabdhihii uu dilay. Teddyna wuu u qaadan waayey. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.